Suldaan Sabayste, Mawlid Sabayste, aad iyo aad ayaad u mahadsantay Suldaan, waan kugu maallay runtii. Dareenka shacabkaaga beesha Habar Awal ayaad had iyo jeer ka turjuntaa oo aad matashaa. Dad badan oo hadlila ayaa jira oo meelaha maaragtay frustration hayo, dadka noocaas ee voicelesska ah ayaad u hadashaa. Waynu arkaynaa dee waxa socda, ninkaa la deldelay ee sarkaalka ahaa ee weliba xaafadda Koodbuur dhexdiisa lagu deldelay. Yacni waa argoosi iyo nacayb iyo maaragtay cunfiyad xun oo waddankii ku soo habsatay ayaa meeshaa iminka maraysa. In reer gooniyana la bar tilmaameedsanayo waad ogeedeen oo weligeedba si systematic ay u socotay arrinkani ilaa intii Muuse Biixi meeshaa madaxweynaha ka ahaa. Waxaa la moodayey inay nimankaasi madaxweynaha ka soo horjeedaan iyo sistamkii Kulmiye. May, kamay soo horjeedina, reer beegsi buu ahaa, isir nacayb buu ahaa. Waxaa la isu quuri laayahay nolosha iyo locationka iyo barwaaqada iyo waxaad degantihiin. Markaa laakiin mid baa yarasha yara jirta, beesha Habar Awal ilaa ay isu abaabusho sida ay dadka kale isku abaabuleen, ilaa ay isku maaragtay kiciso oy fundraising samayso oo isku maaragtay taageerto sida ay dadka kale ee reer Somaliland isku abaabuleen ay sameeyeen, u malayn maayo inaan bargaining powerka Somaliland sannadaha soo socda ka qayb qaadanayno. U malayn maayo, waayo waxaad mooddaa inaynu weli qaar habacsanay naga buuxaan. Waxaad mooddaa weli dadkeenu inaanay dareensanaynba waxa ku socda. Waxaad mooddaa maanta midgaan ya maanta qolo kalaa lainsoo kalaysto, qaar moobaalla wax ka akhriyayana waan arkayay oo la doonaya inuu sumcadda xaafadihiina ka qaado. Yaa saraakiishiina kuwii la gowracay iska daa, kuwa la deldelay iska daa, kuwa maqan iyo kuwa maaragtay lagu sameeyey haddii Allaba idamkiisa leeyahay laga eliyo shaqooyinkii ayaa ciiddaa ka badan. Haddana weli qaran baad ayaad maskaxda ku haysaan. Weli waxaad maskaxda ku haysaan inuu waddankani kala dambayntii leeyahay. Weli waxaad maskaxda ku haysaan waddankani inuu protocolkiisii jiro. May, ma jiro. Meeshan qolomaa tahay baa lagu soo fuulay, reer ahaan baa reer ahaan lagu soo fuulay. Ceel Afweyn baa lagaga dhawaaqay doorashada resultkeedii iyadoo doorashadiiba socoto. Boob baa dhacay, isu badheer baa dhacay Somaliland. Maantana wadiga arkaya macal prime ministerkii Soomaaliya ayaaba Laascaanood fadhiya, cid ka hadlaysana arki maysaan. Coldoon baa laydin soo hoosgeliyo, layidhi Coldoon baa la xidho, war laydinka dhigaya. Coldoon kuwii ka xumaa ee isku meel ka wada dagaalamayeen, isku platformka ahaayeen ayaa muxuu ahaa ciidamadii dowladda loogu sameeyey bodyguardo oo uu ka mid yahay Samatalis iyo oo Fureen iyo dadkii maaragtay la dagaalamay, dadka noocan ahaa ee ku soo duulay meeshan aynu nahno Somaliland ayaa loo sameeyey. Marka meeshan waa la isu bareeray, aan diversion tactics laydin samaynin. Yaa Suldaan Sabaysana waxaan leeyahay, Alla ilahe halkaa ka wad, dadkaaguna waa ku daba taagan yihiin, waa lagu daba socdaa oo dadkaasoo dhan beeshii Habar Awal maanta dee adigaaba ma ka mudhay, adigaaba u soo baxayba, oo waxaad moodaa in salaadintii kale oo dhani aanay cidiba hadlayn. Yaa cidiba inaanay hadlayn. Waa reer baawiyaa kuleh, reerkaa baylahda ah wuxuu u baahan yahay hogaamiye, wuxuu u baahan yahay qof isku dubarida. Midda kale, midnaan idin xasuusiyo, ogaada, Somaliland beelbeel ayay noqotay, beelbeel ayay noqotayoo maanta qolooyinkaa beelaha ay waxay haystaan ciidamadooda gaarka ah, ama ha qarameeyaan ama yay qarameyn, ama magaca ha ka bedeleen ama yay ka bedelin. Hubkiina ninka waa sitaa, qorigiina isagaa sitaa, qabiilkiina waa leeyahay. Beesha Habar Awal waxa meeshaa uga yaalla, ila meeshan waa kolley waa lasku dhacayaa, way soo socotaa taniye. Sida wax u socdaan waa inay beeshu yeelato yacni ciidan iyada u gaara. Yaa meeshay doonaan ha joogaan, qurba joogtaasi ha finance galayso, meel kasta hala maaragtay halaysaga kaco, shirar ha la isugu yimaado, meesha tan ha laga kaco. Wixii Somaliland la odhan jiray maanta wax runtii ka jira oo aan arkayo oo dowladnimo u eegi ma jirto. Maalin dhowna guryaha ayaa la isugu soo geli doonaa, guryaha ayaa la isugu soo geli doonaa, waxaa la isugu soo geli doonaa masaajidada, waxaa la isugu soo geli doonaa meel kastoo aad wax dhigatid. War maxaseenna iyo ubadkeenna aan ilaashanno. Wixii Somaliland la odhan jiray maalintii loo abtiriye layidhi qolamaatiin ee xisbiyada iyo ururada wada qabiilka ku salaysan soo baxeen ee nin waliba ninkiisii ku daba faylay, waa maalintaa maalintii laga baxay. Markii Somaliland ba loo bixiyey waxa la yidhahdo tribal contract ama contract ay qabiilaa samaysteen ee dowladnimadii la isiin waayo, waa maalintaa maanta laga baxay. Marka Habar Awalay, ha isdhiganina. Maanta nimankan waxaa ku kacaya Ee magaaladii Hargeysa dhexdeeda nimankaa saraakiisha ku daldalaya darkaysaan wada daawanaysaan, ma u malaynayaan inay beritoolena markaa sidaa kaga aamustid? Ma u malaynaysaa in beritoole saa lagaaga hadhayo? May, lagaaga hadhi maayo. Kuwa Habar Awal ee ku jira dowladdana waxaanu leenahay waa horgallo, maaha dad innaga ina matala, waa dad bariiskooda shaqaysta iyo faamiligooda u shaqeeya. Ninka wasiirka ama ka meel kale wax ka ihi yaanu intereska dowladda iyo waxyaalahaas iyo annaga hebel baa noogu jira, filinkaasi wuu dhammaaday. Innagu waxaa ma xisaabino, danta reerkaaga ayaa maanta ku qusaysa. Way dhawrsatii Somaliland, way ka tagtay sidii hore. Dowladda Buurta Gacan Libaax way ugu tala gashay in societygan ama dadkan reer Somaliland isku dhacaan, tiina waa laga shaqaynayaa. Waa taa arkaysaana 140-ka nin meesha laga saaray, waa taa dadka la deldelayo, kuwii la gowracay hadalkooda daa. Ta inagu soo socotaa ka daran. Weliba waxaa la doonayaa in saaxadda siyaasadda lagaan maartay masaxo 30-ka sane ee soo socda, aan waxbaba lagu ogolayn. Baadaba fiirso, habana walbaa wax cuntay, habana walbaa gaari caynkaasa wadatay, habana walbaa halkaa ka qadaysay, habana walbaa biisa halkaa ka cuntay. Sheekadaasi waa la iskala yimid imika, gacmaha ayaa la iskula yimid, faraha la isa saaraya. Marka war hooy, ha la kaco, ha laga digtoonaado, reerku ha baraarugo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.